Haddaan shacabka waxu doonto cod heli maaye, ha la ii qasbo. Oo hadda in badan baa lasoo qasbay, ma adigaa cod helay? Soo adigii waayey oo waayey oo waayey, maxaad ka faa'iiday? Waxaan leeyahay qofka Soomaaliga siyaasiga oo shacabka ah ha ka cabsan. War xisbi samayso. War haddaadan xisbi samaysanin, axsaabta kala gal. War dadkaaga cod u doono. Maxaa dadkaaga uga cabsanaysaa? Dadkaaga aad.
Raxmaan raxiim. Waxaa maqli jiray laba dile midna u dhaarte. Xamse shalay labu dilay, kuwa uu dilay waa Hawiye, kuwa uu dilayna waa Daarood. Marka Hawiye meedkiina jiita, Daaroodka annaga xoogaa waa culuse, waa buuran yahay, wax nala qaado oo tol ah oo Soomaaliyana oo u baahana. Qodobkaas waa qodobkayga koowaad weeye. Qodobkayga labaad waxa weeye, nimankii Isaaq ahaa waxay soo bandhigeen sanad guuradooda ay dhiinmay ilaa xalay ilaa saasaa u falanqeeyay ciidanka meesha maray, hubka yaalay, waxaasoo dhan waa iyagana waa idin dul istaagay. Qodobkayga u dambeeya waxa weeye, sawirada aa ujeedaan, Nairobi baa shir ka dhacay. Waxaa loo shiray SSC Khaatumo markay maanta dowlad heshay in dowladnimada la baabi'iyo, iyo waxa lagu shiray iyo ninka la wado iyo qorshaha meesha ka socdana anaa ku dul istaagay. Waayo haddaan ku hormar, Ra-iisul Wasaare Xamse xalay waa khudbeeyey. Horta laba meyd, mid waa jiis, meyd jiis ah, kuwii manoogta waa Axmedoobe weeye oo hadda jooga Kenya oo u socda Imaaraadka, iyo Mulaaxo. Labadaas waa labadii xildhibaanada soo boobay oo ra-iisul wasaaruhu idiin sheegay wey. Waa laba tuug oo Ilaahay rasuulba ka furtay, oo dadkii hadda xildhibaanada meesha ku matelaya dadkii lahaa ma soo dooro, waa dad lasoo boobay wey. Dhagaxaan weye, dhagaxaan, dhagaxaan maa shuubooyin wey, waji shuubayaal wey. Waa sababta baarlamaankiisa waxba uga dhex goynay deegaanadooda u matelin wey. Labadii meydkii jiiska ahaa iyo meydkaa Deni waxaa sii dheer. Labadaas marka horeba iskood waxay u ahaayeen meyti bay u ahaayeen caadi ah, oo waxay siyaasad Soomaaliya ka gooyaanna male. Waa shisheeye kalkaal, waayaana isticmaala, waayaan nagu adeegtaa, waayaan u adeegnaa, waayaana wacday, waa reeryaanna wacday wey. Qof adduunka Ilaahay hungurigaas iyo caloosha ay hagayso ka war oo masiirka meesha uu tago, sharan yara khayran yara wey. Wallaahi Firdhiyaas hadda maamulkiisa cusub yahay baa ka saameyn badan oo daaroodnimada uga ron. Xamse labadaba siyaasadda uga soo horreeyey, isagaa kaga waxqabad fiican. Shalay qabiilada buu ka kaxaystay, maanta dhalinyarada Soomaaliyeed buu ka kaxaystay, tolkoodoo dhan buu ka kaxaystay. Maanta wuxuu marayaa xabiibulmalaayiin buu maraya. War Soomaaliya been baa ka sheegay. War Daaradu Ilaahay baa kugu dhaariyay. Marka qabyaaladda iyo inuu ninkaa ogaadan yahay ku riixeen markii laga tago, Rabbi baan ku dhaartay, nin intuu Daarada gacanta qaban kara, nin Hawiyaa ugen kara Xamse ka hor miyaa arag? Ninkaa ogaadeen ka hor miyuuna soo maray? War maamulka maalin walba nimankaa Cisaaq iyo nimankaa Majartan u shirayaan, nin meel marin karay aan ninkaa ogaadeen ahayn, xataa at least dhexda u xiran karay xataa. Abaalkaas ra-iisul wasaare Xamse waxaa iskale iyo Xasan Sheekh Maxamuud baa iskale. Waa laba nin oo u taagan mabdaca Soomaalida, isku fahmay dalkan. Marka xalay ra-isul wasaaruhu dhalinyaro Soomaaliyeed buu la hadlay. Dhalinyaroy, fursaddaa ka faa'iidaysta. Qabiilkaagu waa shahaadadaada, isdiiwaan geli, masiirkaaga dhiibo, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha la gorgortan, cod baan ku siinaya, maxaa ii ogoshahay dheh. War dalkan wuxuu noqday qashin qub buu noqday, qashin qub dhalay. Wallaahi saayaa ku hortaagan Axmedoobe iyo Dani aan naqaano. Markaa Daarood nahay, dhankaa Hawiyaha usoo jeesanaya. Waa Sheekh Shariif, Shaydaan Shariif, waa akbarul Al-Shabaab wey. Saaxiibadiisoo dhan isagaa laayay. Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibadiis isagoo yaryar, Xamse iyo kan shiikhaalka iyo wasiirka ah iyo Odawaa iyo tiim dhan ba Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibaa isla soo koreenoo weligood wax isla falanqayn jiro, is aaminsanaya. Sheekh Shariif saaxiibadii kulli gacantiisa ku dilay. Maanta maalin kasta ciidanku cambaaraynaya deegaankiisa Abgaal, tuulo aan laga haysan male, kulli Al-Shabaab baa haysta. Isagaa wuxuu leeyahay kasoo baxa, shabaabku soo gal uu leeyahay. Intaa wuxuu leeyahay waa Xasan ku xumeeya, Xasan yuusan kaa ficnaa wey. Waa maseer. Cabdiraxmaan Cabdishakuur buug baan qorayaa wey. Adkaysi, adkaysigaa leedahay waxay tahay hooyadaa lugta dheer ka was inta baarlamaanka lagu inta magaalada lagugu dhex qabtay, Farmaajo ku qabtay oo wiil Daaradu beerka dhub iyo dhareerka u isticmaal, baarlamaanka dhex istaagtay sidii naag dhilaa ah. Ma aniga ninkaa ma cafinayo, walaahi aan cafinayo. War weligaa laisdili jira. Aniga kuwa haddaa u dooday Dhulbaanta tolkay ay dilay, neef iyo neefku dhalay, intay gurigeyga igu yimaadeen oo ay qabteen sideed nin, sagaal nin, beerka iga garaacay, isbitaal baa laydhi. Waa kana iyaga maanta difaacaya. Saasaa reer dhan siyaasi ugu tahay. Cagtuna intaasay ku leeg tahay, caqliguna intaasay ku leegyahay. Khayr madax sabuul, madax sabuul siil buu siyaasad kusoo galay. Uma wallah qof wax siin lahaa Khayre aduu Farmaajo ka hor miyaa maqashay? Kii wax ka dhigay waa ku jisaa, magaca u yeelay, yiri baarqabee, sida Xamsa hadda u doobinayo kale maarta u doobi dalkan anaa ra-iisul wasaare kaa yiri. Mise maalinta dambe warar buu sii wadaa, ha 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 uu leeyahay. Marka Ilaah baa ku dhaari, kuwaas hadda ma siyaasiyiin baa? Marka war kuwa anaga Yacquub Siyaadaha Baa cadaaladda iyo soomaalinimada uga dhow. Ilaahay wejigii bana raso labada dhinacba, labada meydba, kuwaas marxuumiintan Daaroodka ah iyo marxuumiintan Hawiyaha iyo siyaasadda looga adkaa. Inta aad noo sheegaysan baa Xasan noo sheegay. Qof iyo cod baan dalka gaarsiinaya, dayntaan cafinaya, cunaqabateenka unkaa qaadaya, Shabaab buu la diriraya. Inta haddaan Xasan ka weynaa tugtug dhalay dhahan. Laakiin Xasan waxaa loo ceyrsanaya iyo Xamse anaa idiin sheegay. Ninna waa Ogaadeen, Ogaadeen kursigaa ma geeyaan baa Daarooda dhan aaminsan yahay. Nin kalena waxa weeye winkan waa Hawiye, caqli male, waa xayawaan, waa maxishoode, waa tuugtug dhalay. Qofkii arkaba gaajaa qabanaysa, laakiin qabyaalad baa laga urinaya. Taas wayba dadko dhan gaaja u qabanaysa. Waxaa Sheekh Maxamuud wey, laakiin waa nin raga oo geesi ah. Fideogan gaarsiiya, ha ka tanaasuli madaxweyne mabda'aaga. Wallaahi Soomaali way rabtay warab aan naxin oo aan xishoon oo aan baqin. Soomaali way rabtay kaasoo kale aan meel marin kara. Meeshaan nahinnahay iyo wada hadalayo wax ay ka shaqeynaysa male. Khudbaddii xalay wey, xalay oo dhan bay seexan. Xamse caradii kula dhece, haa, nin buu xogaayo u yahay, hooyadaa buu u yahay, maskiya maskiin ku dhalay. Wallaahi meesha afkaan iska garaacaya. Xamsena haddii Xasan meesha ka tago, waa madaxweynaha soo socda wey, madaxweynaha soo socda ee Soomaaliya Xamse wey. Ku biyacab ama diid ama yeel, sandulla wallahi lagaaga dhigaya billah. Hawiyaana dhisayo, waana ku faraxsanaa in tolkay Hawiya ay ninkaan dhisaan, nin Ilaahayna yaqaana, Soomaalina yaqaana, dalkan iyo dadka wax loo soo marayna yaqaanaan wey. Waayo waxaan dul istaagaya nimanka reer waqooyiga, saaxiibaday baasaa isha u mariyey. Horta ciidamada meeshaa maray markaan Isaaqa fiiriyey, dabaabaadka meeshaas, hubka meeshaa maray, waxaa maray qoriga loo yaqaano dhashiikaha oo ilaa iyo sideed xaba ilaa iyo sagaal xabaa waa arkay. Ishaasaa u mariyey, waa tiriyey. Waxaan kaloo arkay qoriga la dhaho artifeefka oo la jiidayo oo ilaa isagana afar xaba ah, isna waa arkay. Artifeef anagu dhahnaa qoryahan baabuurta waaweyn jiido. Waxaan kaloo arkay BM matuubooyin bay soo samaysteen mise waa soo gateen oo ilaa iyo afar xaba ah oo BM ah waa arkay oo cusub ay soo gateen. Waxaan kaloo fiiriyey ciidamada meesha maray, ciidanka meesha maray booliiskan tiriyey. Ciidanka si qaabka loo tiriyaan ku baraya ciidanka, wax faa'iid wax baro. Leenka ciidanku marka uu leen leen yahay, leenka koowaad waxa weeye lix nin weeye. Waxaa maray marka leenka koowaad oo lix nin ah oo ilaa iyo 10 ka dambeysa waa 60, saddex beer ilaa iyo sideed meelood oo bir 60 ah. Adu markaa raggaa fiiriyey ilaa iyo 400 oo nin oo boolis ah waa martay. Waxaa kaloo maray nabad sugidda oo iyagana waxay yihiin aan ku qiyaasay ilaa iyo 500 oo nin waa martay. Ciidamada asluubta oo ilaa iyagana 500 aan ku qiyaasay waa martay. Militariga meesha maray ilaa iyo waa dhammaayeen 900, 800 waa ka tiriyey. Aduu wadarta geed isu geyn waxaa iisoo baxday inay meeshaas ay mareen ciidan dhan 2500. Tiknikadu aad bay u yaraad, maaqaan furimaha miyay ku maqan yihiin, laakiin halkaa waxaa ka cad quwaddii waagi hore Isaaq lahaa, taangiyaashii meesha marayey, hubkii waaweynaa, balaayadii, isdaaxuurintii, heestii Saado Cali baa meesha ka bixisay. Kibirkii maxaa helay? Kabash kabashtu waa maxay kibir? Nimanka adu waa saaxiibaday, waa niman aan aad u jeclahay. Warkayga anoo soo gunaanaday waxaan leeyahay horta hambaliyo wiil kasta oo Somalilander ah, dalka iyo dibadda meel kastoo aad joogto. Meheradda waa meheradaadii wey. Maalintaadana waa lagugu hadlaa, wixii kaa khaldana waa lagaa sheegaa. Waxaa idin leeyahay horta hambaliyo wanaagsan, nabadda Allah idiin siyaadiyo, Allah idiin siyaadiyo caafimaadka, Allah dowladnimada idiin siyaadiyo. Soomaali baa tihiin, soomaalinimadaasaa naga dhexaysa. Laakiin halka waxaa idinkaga sheegaya, tabartiina hore ma jirto. Kibirkuna inuusan fiicneen Isaaqa Soomaali ku quus qaadato. 32 sano waxa ay gulayeen wiilal raamoolayaal ah oo daraawiish ah oo ah, ii sheeg maxay ahaayeen, ilaa rabbi baa aan beerka u dhiman, jamaahiir ah baa maalin cadday. Wixii meeshaas shalay ka soo baxana waa arkaysa. Shiina Coley ku qurxiya, wixii meeshaa ka soo baxana waa arkaysa. Waaya qodobkaas reesha Isxaaq halkaas uga tegaya. War sawirada hadda idin tusayey waa ninka Cabdisaaq Khaliifa ahaa iyo ninay dhahaan Dhaban Cad iyo rag kale oo adigu Dhulbaanta ah oo aad garanaysaan. Mar raba inaan magacooda dul istaago. Waxaa la yidhi ninkii Firdhiya meeshan horta laga qaado, ninkii siyaasi buuxa oo degan oo aan nin waxba ka dhegaysanayn maamulkii meel mariyey buu noqday. Markii la arkay maamulkii inuu hadda canshuurtiina qaadayo, beesha caalamka naxiisa ka soo qaadanayo, China iyo SS, bal adduunka ilaa bal Chinays iyo Dhulbaanta wada sheekaysanay. Waxaan annaga ma jirtana qalbadana jabinba wa dowladdii Qatar iyo waxaa wada sheekaysanaya Dhulbahanta. Marka ma waxaan xanuunsanba? Ilahay baa idinkugu dhaariyey, ma wax aynu annagu aynu si kala noqonba? Haa, dabcan waa wax laga maseero way tahay, wax laga xumaada way tahay. Marka hadda shoolad baa karkarana annagoo Majeerteena baalkii nacaska ahaa Oo anigu horta ninkaa waabaan ka quustay. Waagu yiri, wallaahi bilaahi tallaahi, Isaaq maalina daacadu ma noqon. Maalintaas horta dhigay ninkaas, maalinba nin baa dhigtaaye. Waayo niman uu 15 sano gacanta ku hayay oo Soomaali ah oo shalay wax ku darsaday buu ku leeyahay weligay daacadu ma noqon. Ma naag dhilaa iyo jirkeeda ka ganacsanaysaa? Cabsaa Khaliifa, su-aashaa ku weydiiye oo adigii meel madal ah maantoo kale aan sugay. Shalay waxaan uga hadlay, maantoo kale waxaan ku sugay damaca foosha xun inuu kugu jiraa. Waa ganacsadaa tahay, Dhulbaantana ka nexi maysid, umadna ka nexi maysid, xishood maysid. Maamulkaasna intaa yartaa la toostoosiyey baa Dani lacag kugu soo siiyey. Horey isku xishood, Dani kuma dhisi karee. Qofka la Isaaq baa dhisay, Isaaq ina Cambaasha adiga ku dhaama. Wallaahi bilah, wallaahi bilah, ina Cambaasha ku dhaama. Ina Cambaasha Isaaqa hadda ula joogo soo kan Dani u futa, nimanka uu Dani futada u dhaqayo Soomaa hadda kaasaa ku dhaama, ina Cambaashaa ku dhaama. Waana fariin baan ku farayaa, intaad Dani u geli lahayd wiil kastoo Dhulbaanta, wallaahi bilaahi tallaahi, Dani iyo Majeerteen waxa idinkaga dhow Isaaq. Wallaahi, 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 nin iga dambeeya oo Maxamuud Saleebaana oo ama Ciise Maxamuuda ama Harti ah ama Daarood ah ama Kablalax ah oo run idiin sheegay, wallaahi busi jirin. Dhulbahanta waxa uga dhow inuu Majeerteen wax la samaysto Isaaq baa uga dhow. Diinu warabbulkacba waa dhaartay, diinu warabbulkacba waa ku soconlay. Wallaahi, wallaahi, Isaaqaa ka dhow Majeerteen. Tolkay aniga Majeerteen, wallaahi Isaaqaa ka dhow haddaan run rabto wey. Marka waxaa laguu qaatay inaa Ciro tiraahdi dhis, anaa maamulkan kuusoo gacan gelinaya. Waayo Ciro mabda buu leeyahay, ka Majeerteen mabda ma leh. Wixiisoo dhan waa iga gad, aan kaa gado. Hadda isagii waxuu samaynayaa xeebta Boosaaso ku samaynaya Brazilian style miyaal. Waxaa la yidhi inta qofka la foorariyo futada laga xiirayo, Ashraf baa ka xiiraya. Qofkaas noocaasa mabda male, qadiyad male, diin male, Ilaahay male, dhaqan male. Waxa uu leeyahay waa la garamaysa. Waa ninka kula soo idinka naagu idin haystaa, waa idin maamaahaya. Waxaa la yidhi ninka isagoo ku yaqaanaa la yidhi, isagoo adiga ku garanaya, Cabsaa Khaliifo, ninka adoo jaaci siyaada Dani uu ku garanaya, Firdhiye maagaya, hadda Firdhiye maada aduu siilkaa waaye. Ninka isagoo ku yaqaana walaashaa kufsada, de gabadha ma aadan hadduu adiga baalkaa jeexan yahay. Marka Dani adigii Firdhiya isku sibu idin arkaa. Anaa in adeerkiisa arunta kuu sheegay, isku xishoodniyo. Maamulkaas maamul Daarood, maamul Soomaaliyeed, maamul Hartiyeed, Soomaalida o dhan buu lafdhabar u yahay. Laba reer oo wada dhashay, anigii Dhulbaanta hadda yaana kala jari kara. Nin Cisaaqa dhexdeeda sheegtay oo yiri halkaana deganaayo waa yoocadi. Dhulbaantana wiilka Isaaq wuxuu taagay dhulkuma guuriya, dadkaa guuruu taagay, guuruu leeyahay. Orda Garowe aado, dhulka aniga isiiya. Alla shiikhu faan weyna. Markaasaa adigii ninkan oo maanta Ceergaabo waxa ka socda arkaya, oo adiga dhibaatada lookata kugu haya, oo Xasan Sheekh ula dudaya, dadkan khayraad bay aniga ii yihiin baad leedahay, wii dhisaya. Shacabka SSC waa fariinteeda u dambeysa u dhisay u diray. Aniga waa idiin sheegaya si saxa idila hadlaya oo lilaahi ah, haddii meesha uu Firdhiya ka baxo, ma jiri doonto waxa la dhaho SSC dambe Khaatumo. Waxaa arki doontaa iyadoo rag Garowga kaga shaaheynayaan, iyadoo waxaad arki doontaa rag Hargeysa kaga shaaheynaya. Maanta maamulkan qiyam kale oo Jaynaha iyo Qadarayaanka iyo la sheekaysanayaan oo deeqaha caalamka soo gaaray oo madaxweynihiis joogo Xamar joogo oo madasha qaran ka qayb galayo, Ilaahay baa kugu dhaariy, ma sharaftaasaa lahaan jirta? Waman sharafa nafsahu fa huwa shariif. Barnaamijkan intaan kulmi doono, saaxiib, aad baa idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.